Soo dhawaada, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Macmacaankii maalinta dhaweyd waa kana, waa qeybtaana kusoo kordhiyay macmacaanadii hore intii aan sameyn jiray. Waxyaabihii hore kanaan kusoo kordhiyay: hawl shushumow iyo cun iyo qumbe iyo sisin iyo kackac iyo mashmash iyo baalbaalo. Alaabtaasay ahayd. Haddana intaana lagu soo daray. Soo dhawaada. Caagagaas yarar baa lagu daboolayaa. Caagaas yarkaba intaana ka samaysay waa laba bakeeri oo caano boora ah, caano niido, intaas yar oo biyo ah iyo sokortaas. Daarta sokorta iska yareyn kartaa. Kalarka cuntada waa subaga yar oo aan rootiga marsano oo laba qaada. Marka aaladan yar waxaan haystaa alaabta ah. Ayaantan waxaa la helay miskiin caawiye, wax yaroo ku caawinaya. Dukaanka kasoo gadanaysaa, waxaaga isku walwalaaqanaysaa, wuu kula qurxinaya, wuu kula hagaajinaya. Allahu akbar. Soo dhawaada. Waxaa wadaad iyo afaaraheenay iyo alaabteenay. Macmacaankan yar waa isaga baahan tahay ama gurigaaga u samaysan kartaa. Meel yaroo macmacaan haddaad leedahay, macmacaanada aad samaysid buu kamid noqonayaa. Bakeeriga sokorta meeshaas ku shubtay, intii yarayd oo biyaha ahayd baa ku darsaday. Marka markay isla karkartoba, insha Allah waa isla arkaynaa. Soo dhawaada. Ducada iyo daawashada iyo dalabku waa xaggeena, dadaalkuna waa islaantan. Waa kaasaa islaantii alaab yaro miskiin caawiya la dhaha soo iibsatay weeye, oo maaragtay macmacaanada soo badisay. Ee mar dhow waxaan kusoo darayaa kii weligan aan samaysan jiray, nanac burburka la dhihi jiray. Awal waxaan waayi jiray meel aan suro, laakiin hadda meel yar aan suro aan helay, guriga ka dhex helay. Marka nanac jiijiid baa la dhihi jiray, kaasna waa soo gelinaya insha Allah. Nanac burbur, nanac jiijiid, waxaa rabto aqoon. Subagii baan ku dara. Markuu sidaa u karkaro, si fiican isugu milmo, dabkaa ka damini. Dabka markaa ka damisidna caanaha ku walaaqaysa. Waaba intaas. Intaasaa waxaa lagaaga dhigayaa inaa cirka dhinaciisa iyo dhulka dhinaciisa waxa laga keenay. Markaa soo dhawaaw. Kana caana baan beerka u geliyay halkii kooba u horeeyay, halkii kalena gadaalba kaga daraya insha Allah. Soo dhawaaw. Macmacaan la yar haddaad leedahay, haddaad awal hore ulahayna, hadeerba waa samaysan kartaa. Yaa kuu diidaya? Gacmaha yaa ku haysta? Bahalo yar, bac yaroo lagu xiro qurux badan baa dhakab ku siinaysaa. Maaragtay, kaamana halaabaya. Waa caanahaas iyo sonkortaas la isku dhajiyey. Waa qumbihii oo caano ah, waa barabi qumbihii. Qumbaha ilaa sokor dabkaa la saarayay. Waa kasaa sida xalwadii markuu usoo bislaado oo digsiga kasoo fuqo, saxan waxaa ku gadiyeysaa. Weliba isaga xoogaa jilicsan baan ka qaadayaa. Aniga kuuskuuskiisa wuu iga adkaadaa marmarkoo, dabadeedna xoogaa inaa adkaysid baa fiican, laakiin aniga waa ka dejinaya. Sababtay tahay mataqaanaa, hadduu qaboobo wuu kaa halaabaya, hadduu kulul yahana waa ku gubanaysaa. Waxaan la sameynayaa iska samee ma aha, cayaar ma aha. Intaasna dhinac u goynaya, gaduud baa ka dhigaya. Intoo kalena xagga u goynaya, waxaa ka dhigaya baluug. Labadaa kale haddaarta cadaan baa ka wada dhigan karta. Khasa maa inaa maanta dhaa rinji iyo wax ku dardartid. Waa kana qaatadaasa ku qiyaasanaya, in yaro meel dheeraa ku daraya. Haddii kale wuxuu kaa noqonayaa baluug ama wuxuu kaa noqonayaa orange, guduud. Bahalka ii sheeg, maxaa la dhahaa kalarkaas? Gaduud baa iska dhahaa. Haye, gaduud, gaduudaan dhahaynaa. Waa kaasa saana u walwalaaqay, u diyaarinay. Waa kuuskuusee birta yaroo waan dhahayay miskin caawi baa dhexda u dhigaysa. Birtaas xataa haddaad haysan, waxaa jira kuwa buskutka lagu qurxiyo, kaasaa soo qaadanaysaa, gudaha u gelinaysaa, dabadeedna waa ka shubaysaa. Waaba intaasba. Waxaa sameynaysaa, waa ku dhajinaysaa, waa ka fujinaysaa. Kuwa buskutka aan ku quruxsano waa ku quruxsan kartaa. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada. Waa inaan gacanta waxa iigu jiro iska bixiya, sababtoo tahay lagama samaysan karo, aad buu ugu dhegdhegayaa. Iska bixinaya. Marka iska bixinaya, gacantayda soo dhaqanaya, inta ula tagaan ku edbinaya. Ma anigu wuxuu isugu kay waalwaalay. Waaba kana saano uu ku dhib yeeray, kulaylka qosol baa u dhimanaysa. Marka waa kaasa, waaba intaasba, waa intaas. Macmacaankaaga ku dhex darsanaysaa ee laba xaboo kana iyo laba xaboo waa tusina insha Allah, ee lows iyo wax yaroo laysku xeshay, ee laba xaboo ah, ee laba xaboo shushumowa, laba xaboo kackaca, laba xaboo baalbaalowa, laba xaboo qumba, laba sisina. Intaas intaa weel isugu geysid baa waxaa lagu leeyahay alaabtan xagee baa laga keena, xagee yaa soo sameeyey?
Marka waa dadku way rabaan waxaas quruxda badan isha u roon. Ee dabadeedna markay dhadhamiyaan macaanka, waaba iska jecelnahay Soomaali haddaan nahay, ee macaanka waa cunaa. Dad badana waxaan arkaya dhahaya macaanka looma dhawaado. Gabar baa waxay iisoo qoraysay saambuuska mar iyo burka markaan iska daayay baan caafimaaday. Waa siday kula tahay. Anigu saambuuska waa ku suxuurtaa, waana ku afuraa, waana ku casheeyaa. Wallaahi mar baana wax kalaba afkayga. Saambuusku hadda waa kee? Waa saambuus saliid laga ilaaliyey oo maarata cusbo badan laga ilaaliyey oo xawaash isku dheelitiran la siiyey oo isaga dhanba laga soo shaqeeyay. Maaha saambuus intuu saliid la dhex dhigay la ruugo labada qowlol saliid laga daadshay. Marka cuntadu cidna waxba ma yeeshee, adiga si kale isu ogow naftaada, si kale u ogaatid, sokor waxba ku yeeli mayso. Maxaan ku dhawa kasa birtaasa yar weeye geedka aan idiin sheegay. Maaragtay sokor iyo saambuus a cunto iyo waxaas maaha waxa caafimaad darro ma keenaan. Caafimaad darro waxaa keenta inaad iska baraaqdid oo salbalaar aa noqotid sida u fadhidid. Horta fadhi, cudur fadhi baa keena. Gabdhaha Soomaaliyeedna isma kala bixiyaan, shaqaale qabsanayaan, gacan fidin mayso, lug qaadi mayso. Bal adigoo caafimaad qabo xoog leba shaqaale qabsanaysaa gurigaaga iyo waxaaga oo dhan baa leedahay la ii qabto. Dabadeedna hadhow xaawo wax samaysan dartaa, anigu waan ku xanuunsadaa waxa islaantaas samayso, naa ku dhimanin, naa ku dhimanin, naa maxaa na dilaya? Saacad baanu leenahay. Intaasina kafta keenay ka daba tuurkeeniyo islaama iska celintii weeye. Marka waa kaasaa xabadii u dambeysana waa taas, waa aniga walansanaya digaag badar guranaya. Adduunka maba u kaadin kara intuu qababay inaan shan cunaa raba. Ilaa noo calab. Waa kaas birtaas yartaana meel walbay taallaa. Eebay qadarteeda dole shaqaystaa dhargashaxna uu cabaa. Soo dhawaada kaftankeena ka daba tuurkeena iyo dad iska dhicintiina. Weligayba ma ilaawo, hadda waaba afuray Ramadaankii oo dhan ma hadlin, waa iska afxirnaa. Fideona maba duubin, maba soo gelin, waqtina uma haynin. Marka soo dhawaada, subscribe, like iyo share. Waa mahadsantihiin. Sidaan idiin sheegay yeela, laba xaba u gada. Maaragtay dadku iska badan waa caaniyo sokore, waa wax alla wanaajiyay. Marka sameynaysaana bisinka u qabta, qur-aanna ku akhriya, shaydaankana ka naara, laguna xanuunsan mayo, caafimaad unbaa laga helaya. Ilaahay baa inoo calfaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.